Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo gebagabaysay tirakoob ay ku sameynaysay hantida qaranka ee gacanta dowladda ka maqan. Saddex qof ayaa dhimatay, tiro dad ahna waa ay ku barakaceen roobab dabaylo wata oo xalayto ka da'ay magaalada Hargeysa. War ka soo baxay hay'adaha ammaanka Jubbaland ayaa lagu mamnuucay in Jubbaland ay soo galaan iyo wax ka baxaan inta ay socoto doorashada, iyadoo la xiray badda, cirka iyo dhulka intaba. Haweeneyda saaxiibada la ah ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka, iyadoo lagu haysto in ay dhowaan booqatay magaalada Hargeysa oo ay kulan kula soo qaadatay madaxweynaha Somaliland. Wararka Britain ayaa sidoo kale aada warka ku daawan doontaan, iyadoo qeybaha dambe ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono ri ka mid a ariga lagu dhaqdo dalka Ukraine oo ku guulaysatay lacag fara badan kadib markii la sheegay tartan quruxda ariga ah in ay ku soo baxday. Sheeko cajiiba ayaa warka qeybihiisa dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa.